Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay eedeysane Sakariya Cabdi Yuusuf oo ku eedeysnaa inuu dilay islamarkaana kufsaday 10-kii Oktoobar 2020-ka marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo lagu dilay guri ku yaala magaalada Burco. Madaxa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, oo aan kula xidhiidhnay khadka taleefanka, ayaa telefishinka Horn Cable TV u xaqiijiyey xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay xeer ilaaliyuhu in maxkamaddu ay ku xukuntay Sakariya Cabdi Yuusuf dil toogasho ah. Dilka loo geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo dhigata jaamacadda Burco islamarkaana haysatay saddex caruura ayaa ahaa mid si weyn ay uga xumaadeen madax iyo shacabba, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed oo isu soo baxyo sameeyey. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.